Waxaa lagu tiriyaa horumarinta uu qofku horumariyo naftiisa qaababka ugu horreeya ee ugu muhiimsan gaarista guusha, hadday ahaan lahayd dhinaca shaqada ama nolosha caadiga ah. Waxaa u sahlanaata shakhsiga naftiisa horumariya qaadashada go'aan iyo sidoo kale la tacaamulka dadka iyadoo aanay dhicin wax isku dhacyo ah. Waxa uu shakhsigaasi horumar ka sameeyaa halkii uu joogay shalay, isagoo u hayaama goob ka hodansan. Waxaa u sahlanaata gaarista wax kasta oo uu yahay hadafkiisu. Balse waxaa dhammaan intan oo dhan furo u ah shakhsigu diyaar dhab ahaantii ma u yahay inuu ku sameeyo naftiisa horumarin iyo sidoo kale isbeddel nololeed inuu sameeyo. Kusoo dhowaada channelka Audiosom. Fadlan subscribe, like iyo share, dhiirigelin ayay noo tahay. Horumarinta naftu waa manhaj uu ku dhaqmo qofku noloshiisa, taasi oo u horseeda inuu dareemo raalli ahaansho, awood isku filnaansho iyo isbeddel nololeed oo ah inuu ku noolaado nolosha tan uu jecel yahay, uuna xaqiijiyo deganaansho iyo nabadgelyo gudaha ah, taasi oo duuduub u sahashay inuu calaamadin karo waxa uu doonayo yahay yoolkiisu. Inaad ku dhaqantid manhajkan waxaad ka helaysaa arrimo badan oo ay ka mid tahay in aad kasbatid xeelado iyo macluumaad ku saabsan nolosha hagaagsan sida loo higsado. Waxa ay leedahay horumarinta naftu shuruudo badan oo ay ka mid tahay in shakhsigu uu ku dadaalo tarbiyeenta naftiisa, isaguna uu go'aamiyo tubta ay marayso si aanay saameyn ugu yeelan wax kaga yimaada bannaanka. Waana qodobka ugu muhiimsan ee qof walba oo aynu ka mid nahay innagu ay tahay inuu rukunkiisa koowaad ka dhigto. Dhanka filosofiyiinta, Aflaton ayaa ka hadlay arrintan isagoo oo yidhi in uu qofku dhaqan toosiyo naftiisa ayaa ka wanaagsan inay cid kale dhaqan toosiso, taasi oo uu ku dhaqan toosinayo waxa ay tahay hididiilooyinkiisu iyo sidoo kale waxa uu doonayo ee ah farxaddiisa. Sidaa aawadeed ayuu aaminsan yahay Aflaton in horumarintu naftu ay ka timaado qofka, uuna ku dhisan karo waxa uu doonayo nolosha, taasi oo u yeelan karta horumar nololeed iyo la tacaamul wanaagsan oo uu la yeesho dadka. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa maanta amuro ay tahay inaad tarkiis garayso ama focus garayso ama aad diiradda aad saarto si aad u horumarisid naftaada, taasi oo kuu horseedaysa isbeddel. 1, horumarinta naftu waxa ay kuu abuurtaa fursado cusub. Horumarinta iyo dheelitirka aad ku samaysid wakhtigaaga iyo naftaadaba waxa ay ku abuuraan fursado cusub oo nolosha ah, waana mid aan iman ilaa uu koriyo naftiisa qofku u diyaarka ah. Waxaa keliya oo ay tahay inaad samaysid waa inaad focus garayso horumarinta iyo kabidda naftaada. Haddaba bilow aqrinta maqaallo, kutub iyo bogo ku saabsan horumarinta nafta iyo fulinta arrimaha la xiriira noloshaada. 2, waxa ay siyaadisaa ixtiraamka naftaada. Dhammaadka kalsoonida nafta waa bilowga karunsheegidda waxa ay riyooyinkaagu yihiin. Waxa keliya oo ay tahay inaad samaysid waa inaad rumaysan tahay naftaada iyo himilooyinkaaga, taas oo kugu filan inaad xaqiijisid. Kolka ay dhisanto kalsoonida aad ku qabtid naftaada, waxaa samaysma isbeddel hor leh, caqliyadda wanaagsan oo cusub iyo qanaaco horumar leh, taas oo sahlaysa fahanka dhabta ee nolosha. Tusaale ahaan, aqrinta bugaagta guushu waa mid ka mid a waxyaalaha dhisa horumarka iyo kalsoonida nafta. 3, waxay kaa caawinaysaa inaad noqotid qaabkaaga ugu fiican. Inaad ahaatid qaabkaaga ugu fiican waa targetkaaga koowaad si aad u heshid masaaxo isbeddel oo ay naftaadu diyaar u tahay, waana furaha aad ku helaysid horumar nafeed, deganaansho shakhsiyadeed iyo u diyaarsanaan horusocod. Haddaba maxay yihiin xeeladaha horumarinta naftu? Maxaa kaa saacidi kara inaad horumariso naftaada? Dooro degsimadaada. Halkee ayaad u socotaa? Muxuu yahay waxa aad doonayso? Waa halkee deegaanka aad rabtid inaad ku noolaatid? Waa lama huraan inaad jawaab u hesho su'aalahan si aad u garato jihadaada, deedna aad socdaalka u bilowdid. Garo, deedna qorshe. Kala hormari. Waa kee shayga ugu muhiimsan? Tallaabadee ayaan ugu horrayn qaadaa? Inaad kala garatid waxa muhiimka u ah noloshaada mustaqbalka iyo wixii ahmiyad u leh waxa jooga waa kala mudan yihiin. Mar kasta muhiimadda koowaad sii wax alle iyo wixii kugu dhoweyn kara hadafkaaga iyo halka kuu calaamadsan. Awood sii fakarkaaga. Sidee ayaan doonayaa inaan u socdo? Sidee ayay ku saxan tahay inaan u maro waddada? Xeeladee ayaa ii dhoweyn karta samaynta shaygan muhiimka ii ah? Inuu koro caqligaagu waxa ay ku xidhan tahay sida aad uga guratid fikradaha.
Haddii aanu caqligaagu ahayn mid ku dhiiran kara inuu keeno qorshe ama fikrad cusub, waa dhib aad gaadhsiisay adigu. U oggolow caqligaagu inuu noqdo hagahaaga dhanka fikradaha. Ku kalsoonow naftaada. Guushaadu waxa ay ka soo burqataa gudahaaga. Sida aad u aragtid naftaada iyo waxa aad ka aaminsan tahay waa muraayadda laga arko waxa uu yahay maxsuulka howlahaagu. Haddii aad doonaysid inaad hesho ixtiraam, ugu horrayn naftaada ixtiraam. Haddii aad doonaysid inaad yeelato awood aad wax ku qabatid, u oggolow naftaada in ay si awood leh u neefsato. Maqal si aad u fahantid. Haddii aadan fahmin waxa aad maqlaysid, waxa ay la micno tahay in aadan rabin. Haddaba mar kasta ogow inaad si mug leh u maqasho macluumaadka iyo fariimaha waxtarka u leh arrimahaaga si aad u fahantid, guulna aad uga keentid. Xiriir wanaagsanida. Inaad heshay farxad gudaha ah waa inaad siisay naftaada kalsooni. Si aad u maqashid una fahantid waxa ay u baahan tahay cid ku maqalsiisa, waxaa loo baahan yahay inaad maqashid. Qof kasta oo aadana ah waxa uu ka beermay dad, la nool yahay dad, la farxaa lana murugooda ficilada dadka. Haddaba ogow oo samayso xiriiro wanaagsan, kaas oo saamayn togan ku yeelan kara horumarka naftaada. Waa iska ogaal guud in gacmo wadajir ay wax ku qabtaan. Ugu yaraan hal qof oo kula hadaf ah waxa uu kaga wanaagsan yahay 1 milyan oo saaxiibo caadi ah. Fadlan nagu dhiirigeli subscribe iyo share, deedna ka hel channelkeena taariikho dad nolosha guula ka gaaray iyo warbixinno xiisa.